Adduunyadan maanta aan ku noolahay, waqtigan xilligan aan ku noolahay, cudurrada loo dhinto dadka adduunka ku noolaan, cudurrada ay u dhintaan waxaa ugu fara badan cudurrada wadnaha. Waxaa ku xiga, haddii la isku wada dardaro, cudurrada kansarka. Marka sidaa darteed in marka hore ahamiyadda la saaro cudurrada wadnaha saasay ku habboon tahay. Cudurrada wadnaha ku dhacay way fara badan yihiin, laakiin mid baa ugu fara badan, mid baa wuxuu ka badan yahay inta kale o dhan la isku daray. Haddii maca lagu daro kuwaya cudurrada horseeda, isaga si toosa marka hore wadnaha uguma dhacayaan, laakiin xididada iyay ku dhacayaan, sida dhiikarka oo kale. Haddii lagu daro dhiikarka, waxa weeyaan cudurrada wadnaha ku dhaca 70% 80% waa cudurkaas. Cudurkaa marka waxaa la yidhaahdaa, asalkiisa waxaa la dhahaa atherosclerosis. Atherosclerosis aa la dhahaa cudurkaas. Marka atherosclerosiskuna waxa weeye micnihiis, haddii waa ereyadu waa ereya oo asalkooda ay kasoo jeedaan Greek ay kasoo jeedaan, athero iyo sclerosis, labadaasay ka kalo ka samaysan tahay. Xanuunkaa weyn ee marka la isku daro maca dhiikarka ka badan 70% cudurrada ku dhadaca wadnaha, kaasoo ah weliba cudurkaas keligii, kaas keligii ihi waa dilaaga koobaad adduunka. Innaga waddankeenana hadda aad buu ugu soo badanayaa. Waagii hore innaga waxaan u dhiman jiray cudurka la yidhaha TB da ama qaaxadaan u dhiman jiray iyo nafaqa darrada iyo wax saas, laakiin markii hadda nolosha ay soo wanaagsanaato, cudurka maanta adduunyada waa kan waayo. Marka atherosclerosis waxa weeyaan xididada dhiigga qaada, xididadaas kuwa ka mid a ayaa waxaa yaa xidhmaya, meel ka mid a ayaa xidhmaysa, ama marka hore cidhi bay geli, markaa dhiiggii ma gudbayo, ugu dambaystana wayba xidhmaysaaba, marka dhiigga dhan wuu joogsanayaa. Wuxuu qof waliba og yahay uu iska garan karaa, xubin kastoo jidhkeena ka mid ah hadduusan dhiig tegin, xubintaasi way dhimanaysaa. Maxaa jira? Waxay unugyada oo xubintaasi ay ku nool yihiin, ay ka samaysan yihin, waxay ku nool yihiin dhiiggay ku nool yihiin. Hadduu dhiiggii ka joogsado way dhimanayaan, xubintii baa dhimanaysa. Marka cudurkaas atherosclerosiska la yidhaahdo wuxuu ku dhacaa xididada wadnaha ka baxa. Waxaad ogaataan, wadnaha xididana way soo galaan, kuwana way ka baxaan. Kuwa soo gala waxaa la yidhaha veins baa la yidhaha. Oo maxay kuwa soo galaay? Dhiiggii ka yimid unugyada jidhkeenna ku yaalla. Jidhkeenna waxaa ku yaalla 37 trilyan oo unug baa ku yaalla jidhkeenna, ruux kastoo bani aadama. Unug kastaay wuxuu isticmaalayaa nafaqa ayuu isticmaalayaa, nafaqadaasoo ay ugu badan tahay oxygen, dhiiggaana geynaya oxygen, glucose, labadaasoo laga sameeyo energyga lagu nool yahay, fatty acids oo wuxuu jidhku ka samaysan yahay, unugyada ay ka samaysan yihiin, proteinka oo marka la jejebiyo la yidhaahdo amino acids, la yidhaahdo amino acids oo ilaa 20ah. Waxaas oo asalkooduna cunnada ay waxaynu cunno ay ka yimideen yuu dhiiggu wuxuu u geynayaa unug kasta. Unuggii markuu isticmaalo, uu oxygenkii dhiiggii ka soo qaato, uu nafaqadii kala soo hadho, wuxuu u baahan yahay, wuxuu dib buu ugu soo celinaya wadnuhu ugu soo celinaya. Xidido yar yar baa marka hore soo bilaabanaya, xididadii baa isku dardarmaya, isku dardarmaya, isku dardarmaya, laba xidid oo waaweyn iyo marka dambe kusoo ururayaan. Halkaa xabadka ah ay iska galaan, xabadka iyo calooshu meesha iska galaan, halkaas wixii ka koreeya madaxa iyo qoorta iyo xabadkan kore iyo labada gacmood intaas iyo ilaa maskaxda, dhiigga lasoo isticmaalay ee unugyadu ay soo isticmaaleen ee wadnaha kusoo noqonaya, xidid waxaa soo qaada la yidhahdo superior vena cava yaa soo qaadaya.
Intaa wixii ka hooseeya ilaa lugaha, ilaa caloosha, ilaa bawdyaha, ilaa jidhka intiisa kalena hoose, waxaa la yidhaha inferior vena cava. Labadaasi wadnaha ayay dhiigga kusoo celinayaan. Dhiiggaasi wuxuu aadayaa, dhiiggaasi wuxuu gelayaa marka hore, wadnuhu laba u qaybsamaa, dhinaca bidix iyo dhinaca midig. Marka dhinaca midig ayuu dhiiggaas lasoo isticmaalay ee dhiigga madow la dhihi karayo, midabkiisu uu ka duwan yahay, uu ka madow yahay. Maxaa jira? Oxygenka ku yar, waa lasoo isticmaalay, waa maakaalkii oo kale, wax lasoo isticmaalay wey. Wuxuu kusoo ururayaa dhinaca midig ee wadnaha. Waxaa loo dirayaa dhiiggaas dhammaantii, waxaa loo dirayaa sambabada. Sambabada ayaa lagu soo sifaynayaa, waa lasoo dhaamin. Sambabadaa lagu soo dhaaminaya dhiiggi. Maxaa lasoo dhaamin? Oxygen baa laga soo buuxin. Oxygenka aan ku neefsanayno. Sambabadu wax kalaba ma taraan. Sambabada wadiifadooda waxa weeyaan dhiiggaas inay nadiifiso, dhiiggaa lasoo isticmaalay ee oxygen ku yaryahay inay oxygen kasoo buuxiso. Carbon dioxidekii lasoo isticmaalay, sidii dhirta marka la gubo bahalka ka baxa ee carbon dioxideka la yidhaahdana, inay saarto. Dhiiggii marka laga soo buuxiyey ee sambabada ka yimid wuxuu kusoo laabanayaa dhinaca bidix ee wadnaha ayuu kusoo ururayaa dhinaca bidix ee wadnaha. Dhiiggii oo kii hore ka duwan, oo dhiig cas ah oo oxygen ka buuxa, carbon dioxideka uu ku yaryahay, yaa wuxuu kusoo ururayaa dhinaca bidixda ee wadnaha. Wadnuhu waa bambadaas. Marka wuu saydhi, xididada uu ku saydhay, xididka weyn ee ka baxa, hal xidid buu marka hore ku saydhay, hal xidid weyn. Xididkaa waxaa la yidhaha aorta la dhahaa. Aorta, aortahaasaa waxaa ka baxaya marka meel kasta oo jidhka ka mid a laan baa uga baxaysa, faraq sidii beerihii kenigii la waraabinayso, ma garanaysaan? Ka ugu horeeya ee baxa, ka ugu horeeya ee baxa ee wadnaha waraabinaya, wadnaha ayuu ku noqonaya. Waxaa la yidhaahdaa coronary artery ama ashuryaani taji ayaa la yidhaahdaa. Wadnaha ayuu dib ugu soo laabanaya, waa ka wadnaha waraabiya. Waxaa ku xiga kuwa maskaxda aadaya. Fiiri sida jidhku u kala muhiimsan yahay nolosha. Wadnihii dadka wax jidhka dhan dhiigga siinaya baa la siinaya marka hore, dhiigga isaga qaadanaya. Maxaa jira? Dhiigga wadnihiisa ku jira ma isticmaali, ka gudihiisa ku jira ma isticmaali karo. Xididkaa weyn ee ka baxay dhiigga lagu saydhay yaa kusoo laabanaya. Maskaxdaa loo diray, gacmaha kalaa loo diray, jidhka oo dhan baa saas loogu diray. Marka xididadaas wadnaha ka baxay ee dhiigga cas ee nadiifta ah ee oxygenka ka buuxa sida, xididadaas weeye kuwa uu cudurkani ku dhacay, atherosclerosis. Xididadaas ku dhaca, kuwa kale kuma dhaco, kuwa kale kuma dhace, wuxuu ku dhacaa kuwan. Weliba kuwan wuxuu kaga dhacaa, wuxuu u badan yahay meesha uu midi ka leexdo. Midi markuu leexanayo, ilaan waxa weyan waa laan geed sidaas, kolba laan baa baxaysa. Meel kasta oo la joogo xubinta ku aadan yaa mid baxaya. Masalan ka ugu horeeya wadnaha u leexanaya, kaasaa ugu badan meesha xidhanta. Sidaasaa yaa cudurkani halista ugu weyn meesha wuxuu ku yahay waa wadnihii xubinta. Maxaa jira? Waa ka ugu horeeya ee leexanaya. Dhiigguna markaa xawli buu ku socdaa. Meeshaas weeye meesha xidhanta. Yaa ku xiga xididka labaad ee baxa? Xagguu aadaa? Wuxuu aadaa maskaxda. Waxaa la yidhaha carotid arteries baa la yidhaha, carotid arteries baa la yidhaha. Maskaxduu aadaa. Ka labaad ee xidhma xagga xidhitaankana kaas weeye. Marka xididada muhiimka, xubnaha muhiimka, xididada waraabiya: wadnaha, maskaxda, kelyaha, lugaha, kuwaas weeye meelaha ugu badan ee xidhma ee uu xidho cudurkan hadda aan ka hadlayno ee la yidhahdo atherosclerosiska, oo ah in meeshaas yaa waxaa ka bilaabanaya in waxbaa ku ururaya. Waan ka hadli doonaa. Waxbaa ku ururaya, waxaasaa waxay noqonayaan meel haarho xidha ayay noqonaysa. Marka xidhi noqon, waana xidhmaysaa. Marka waxa weeyaan cudurka ugu weyn ee maanta adduunka dilaaga ah waa cudurkaas la yidhaha atherosclerosiska. Wadnuhu u badan yahay, maskaxdaa ku xigta, kelyaha kusii xigta, lugaha ayuu dadka tiraa. Waxa weeyaan meesha uu ku dhacana waa xididadaas Ee ka baxaya wadnaha dhinaciisa bidix ka baxaya ee dhiigga cas ee nadiifta ana sida.